Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xilalkii ka qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, halka saddex kalena uu magacaabay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Somaliland ayaa warqad ay kaga soo horjeedo in hawada Soomaaliya laga maamulo Muqdisho waxay u dirtay Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa qalab xafiiseed waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Sanaag. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ku eedeysay in faragelin ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Ganacsatada gobolka Sool ee qudaarta ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen cabasho lagu soo rogay. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan waxaa qaybka laba duuliye oo ku dhex dagaalamay ee diyaarad hawada ku jirta iyo muran ka taagan da-da lagu guursanayo gabdhaha ee dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.